Wararka naga soo gaadhaya magaalo xeebeedka degmada Saylac ee gobolka Salal ayaa waxay sheegayaan in habeenkii xalayta ahayd ay dulheehaabayeen diyaaradaha helikobtarka, kuwaasi oo aan haybtooda la garanayn. Dadka deegaankaasi ayaa waxaa soo wajahday cabsi iyo argagax. Haddaba qaar ka mida dadweynaha degmada Saylac ee ku nool gobolkaasi Salal ayaa ka hadlaya diyaaradahan helikobtarka.
Halkaasay ka yimaadeen, saacadin siigay ka kiciyeen. Dee inay fadhiisteen annaga waa meel naga fog. Halkaasay mareen, cabbaar bay xaggaa ku maqnaayeen bariga. Waxay tegeen, maxay ahayd, inay meesha la yidhaaho Inadiini. Haddana way soo noqdeen afartii oo beerka dhulka ku haya. Beerkayba dee sidan dhulka noogu saareenoo way socdeenoo halkaasoo wax kuhi nagama baydhaan, jiingadahayba saqafka ku qaadayaan ba akhirtu siday u socdaan. Marka hadda diyaaradahan waxay doonayaan annagu garan mayno, waana diyaaradaha madmadoo dirayska xidhan, annagu garan mayno meel ay ka yimaadiin. Markaasha waxa weeyaan imise jeer bay soo noqonayaan? Shan jeer, lix jeer bay soo noqonayaan. Kolun sidaa uma socdaan, haddana ma soo noqonayaane, way soo soconayaan, way soo noqonayaan, way soconayaan, way soo noqonayaan. Dee malaa caana diiq weeyaan, garan mayna waxay yihiin. Dee waxay yihiin waxa la weydiinay dadka soo diraya.
Diyaaradahan magaalada aad bay u wereeriyeen. Xamastii iyo dumarkii way ka fadhihi kari waayeen. Magaaladu qaxitaan bayba in yar u jirtaa. Tiradoodu waa lix. Gasiiradda Sacadiin la yidhaahdo shan jeer bay fadhiisteen, magaaladana lix jeer bay soo mareen. Dee Ilaahay mayna ciddii wax nooga qaban lahayd, dee ma garanaynaba haye.
Ma soo magaalada soo dul mareen?
Magaaladay soo dul mareen oo biraha Telesomtu ay leedahay hoostay ka xigeenoo masaajidkay baa ka goyn gaadheen, ka warkiisaa goyn gaadheen. Markaa magaaladu ma laday, way ladi weyday oo way fadhiisan weyday. Waa kaa dee habeen iyo maalin sidaan bay duljoogo noo yihiin.
Maxaad kaloo maqlayseen?
Dee waxaan maqlaynay qori dhacaya markay leexeeyeen sidaa loo yacda ay u baxeen.
Dhinaca kale, xidhiidho kala duwan oon la samaynay mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka Salal iyo ka degmada ee Saylac ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday inay arrimahaasi ka hadlaan. Weli ilaa iminka xukuumadda Somaliland ma jirto wax war ah oo ay ka soo saartay haase helikobtarka ee dul heehaabayay degmada Saylac. Axmed Derya Ciiltire, warbaahinta SBC.